Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkadahan private security-ga la idhahaa, marka Boorama la idhaahdo unbay dee u cusub yihiin, ee Hargeysaba dee way ka jiraan, oo waa waxan gaadhiska la idhaahdo ee Hargeysana. Waxaana sideedaba ogol xeerkan, xeer number 71 ee xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda. Permissionkaygana waxaa bixisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, liisankaygana waxaa bixisay Wasaaradda Ganacsiga. Kambanigana waa kambani la soo mariyey processka marka horeba sharciga. Waxaa yar dhacday waxoogaa faham darraa inay dadku ka haystaan nuuca kambanigana u shaqaynayo. Waxaana waxoogaa yar dhex orday dad siyaasiyiina oo shacabka reer Awdal uga dhigay si kale ugu dhigay, oonan ahayn sida qorshaha ajendaha kambanigani oo shaqada inuu ku bilaabo uu doonayo. Kaasi ay u fahmeen inuu yahay wax guri kasta iyo qoys kasta wax ku waajibaya. Ilaaladu qaranku dee wuxuu leeyahay hay'ado amni oo ku filan, oo marka horena wax maanta la baranaya, qaranku waa 30 jirsaday. Cidda amniga u qaabilsan dalkana cidna shiki kagama jiro, ciddii amniga shaqada ku lahayd unbaana ku leh. Annagu dadkaa waxaan kambaniga private security-ga waa kambani nuuciisu yahay inuu u shaqeeyo cidda shaqa ka soo dalbato ee contract dhex maro. Shacabkaa dadkaa hadlayana ismaanaan gaadhin, shaqana namay dhex marin weli lacag lagaga qaadayo. Umana soconno qoysaskaasi inaan lacag ka qaado kambanigani. Kambanigani waa kambani loo diyaarinayo mustaqbalka, maadaama dalku korayo oo horumar la hiigsanayo, ay dalka imanayaan hay'ado fara badan, kambaniyo maalgashi. Dhulkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka private security-ga eena hubaysnayn. Hoteelada five starska la dhisayo oo maanta Safario Boorama laga dhisaya oo ka mid yahay, looma baahna inay askari qori sitaa gudaha ka dhex shaqeeyo. Qof private security oo unarmed la doonayaa oo amniga dadka xafladaha 2000 ee qof ee lasu keenayo qof ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo u tababaran shaqadan oo xirfadan. Keliya waa dad gaarsiinayo gacanyaro u sii ah booliiskan laftiisa oo wixii rabshada halka ka dhacda ku wargelinaya laamihii amniga ee qaranku lahaa. Qof isagoo gacantiisa wax ka qabanaya maaha ama qori sitanoo maaha, oo dadka kale ilaalinaya hadday shaqaaluhu isku dhacaan ka shaqeynaya kambaniyada ama isku dhacaan kuwa hoteelada ka shaqeynaya xafladaha. Horta taasu weeyaan. Iminka maamulka waxaan isla garanay gobolka, guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay, si bal intay dadku fahmayaan inaan shirkaddan ka hakino inay shaqada bilowdo sanadka cusub ee 2023-ka oo howlgalkeyga bilaabi lahayd. Inta bal dadka ayay isfahmayaan iyo ganacsiga iyo shaqadan ujeedka ay u socoto kambanigani inaanu hakino ayaanu isla garanay, saa barasaa kuba sheegay. Midna waanu raaligelin baanu ka bixinaa shacabka fahandarra haysata. Wasiirka arrimaha gudaha aad u soo maageen, ma jecli inaan soo maago. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu bixiyaa permission, laysanka waxaa bixiya wasaaradda ganacsiga. Shacabku ha fahmaan wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha guduhu dee ninkayga hadlaya xataa dee garamaayo kambanigu ka mid yahay, isagoo process ahaan bay usoo marto permission letterka iyo wasiirku bixiyaa. Cidda laysanka ganacsiga bixisana wasaaradda ganacsiga bixisa. Dadkuna taa ha fahmaan oo wasiirka iyanaan u arkin wasiir isagoo kambani gaara cid soo siiyey. Dalkoo dhanna wuu ka jiraa. Dadku intay fahmayaan isgaarayaanna waanu ka hakinay. Dadkuna ha isdejiyaan, annagaa ini beri doona wuxuu ka shaqaynayo, iyadoo cidna lacag iniga qaadayn ayaa layni beri doonaa. Cidda ay isfahmaan ee kambaniga contract dhex marana wuu u shaqayn doonaa kambanigu. Dadku taa ha ogaadaan. Dadka magaca kala qaybiyey shirkadda Borama Security la yidhaahdo suuqa u qaybiyey ee dadka kicinayana, dadkaasi annagana naga mid maaha. Magaca Borama Security waxaa la yidhahdana annagu laysankaana melihi. Dadkana saasa lu sheegaya.
Barasaabku waxa uu shalay sheegay in uu joojiyey shirkaddaasi maadaama dadkii ay fahmi waayeen. Adna hadda waxaa sheegaysaa in la hakiyey. Marka hadalkaa iyo ka barasaabku xaggee iska dhaafsan yihiin?
Horta guddoomiyuhu labada kelmadoodba waa isku daray, hakin iyo joojintaba uu isku daray. Amarka guddoomiyaha annagu waxaanu ciddaan hoostagnaa la shaqaynayna amarka ku shaqaynta waa guddoomiyaha gobolka, permission letterka wasaaradda arrimaha gudahana ku qoran. Amarkaana waanu qabnaa, unana siiyey, waananu kala qaadanay inaan shaqada hakinana. Amarkaasaasaan ku haysanaa ilaa amar dambe aan isugu imanayno.